Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada Dagaalka ayaa shaacisay inay si rasmi ah u bilaabayso baadhitaan ku aadan dambiyadii ka dhacay dhulka Falastiin laga soo bilaabo sanadkii 2014. Maxkamadda ICC oo uu fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa loo dhisay inay baadho dembiyada caalamka ka dhaca haddii dalalka dembiyadaasi ka dhaceen aanay awood u lahayn inay baadhaan amaba aanay doonayn inay dembiyadaasi la baadho. Xeer ilaaliyaha xilka kasii degaysa maxkamadda ICC, Fatou Bensouda, ayaa dhammaadkii sanadkii 2019 hore usii sheegtay inay baadhitaan ku samayn doonto dembiyada ka dhacay dalka Falastiin oo ay geysteen ciidamada Israa'iil, arrintaas oo si weyn uga cadhaysiisay dowladda Israa'iil oo ku dooday in maxkamadda ICC aanay awood sharci u haysanin baadhitaanka noocana. Guddi ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee ICC oo loo saaray inay baadhaan in maxkamaddu ay awood sharci u haysato inay baadho kiiskani ayaa waxay Arbacadii shalay shaaciyeen in maxkamadda ICC awood u leedahay inay baadhitaankan samayso. Xukuumadda Israa'iil oo aan iyadu xubin ka ahayn dalalka saxeexay xubinnimada maxkamadda caalamiga ee ICC ayaa sheegtay inay ka hor iman doonto baadhitaankan, islamarkaana difaaci doonto askarteeda inta aan la taagin maxkamadani. 2015-kii ayay maamulka Falastiin iyaguna ka mid noqdeen dowladaha xubinta ka ah maxkamadda ICC, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen go'aankan maxkamaddu ay sheegtay inay baadhitaano kaga samayn doonto dhulkooda. Baadhitaankani ayaa si gaara diiradda loogu saari doonaa dembiyada ka dhacay magaalada Qasa dagaaladii 2014-kii iyo weliba dhulka kale Daanta Galbeed oo ay Israa'iil xoog ku qabsatay sanadkii 1967-kii. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.